Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, nolol iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sideed cunto oo khatar iyo halis caafimaad dhalin kara, qofkana ku abuuri kara jiro soo degdegta ama waxaa loo yaqaano acute illness, waa xanuun ku soo boodaa oo qofka asiiba si lama filaana. Haddaba haddaynu isu taagno, kuwan waa lix, laakiin iyaga qudhooda ayaa sii kala khatarsan. Qaar waxaa la yahaa severe risk, oo khatar halisa ayay sii yihiin ama halistooda ayaa sii badan. Qaarna waa little bit safe, oo iyagu waxoogaa ayay ka safety badan yihiin ama waa safe oo keliya waxay abuuraan wax loo yaqaano allergy reaction, inuu qofka jidhkiisu iscuncuno ama finan ay ku yimaadaan ama nabara ay ka soo baxaan ama maqaarka iyo dulka sare uu ka xanuunsado, marka uu iska daayana ay ka tagaan, sida cambaarta iyo waxyaabaha inta badan qofka maqaarka dushiisa ka soo baxa, finan iyo inta badan in lesions laga arko iyo wuun nabarada dushooda inay ka yimaadaan maqaarka. Laakiin kuwa kale aynu nidhi waxaa layahaa severe risk, oo khatar halisa ayay qofka gelin karaan. Waxay keeni karaan qofku inuu xanuuno khatara uu ka qaado, sida xanuunada kansarka, xanuunada ay TB-du ka mid tahay, xanuunka loo yaqaano typhoid feverka. Kuwaas ayaa iman kara. Waa shantan cunto aad baynu uga digaynaa guud ahaan, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Aynu ku soo dhowaano sida ay u kala khatarsan yihiin. Raw milk waa caanaha noocooda qeydhin ama caanaha marka laga hadlayo waa not for safe consumption, kuma habboona in la isticmaalo. Macnaheedu pathogen iyo microorganism sida bacteria iyo waxyaabo noocaasa ayaa ku jira. Maxay yihiin caanaha nooca qeydhin ama caanaha aan dabka gelin weeye? Waa caanaha freshka ee loda, waa loda, waa caanaha loodoo keliya ayay u badantahay caanahani, waayo caanaha xayawaanka kale ee sida geela iyo adhiga almost jeermiska ama pathogenku kuma badna. Laakiin caanaha lo'da ee laga soo liso, weliba lo'du haddii ay daaqdo environment ama deegaan aan markaa ku habboonayn daaqsimeedka oo dhul daaqsimeed aan ahayn ama deegaan miyi aanay ahayn ama dhir kala duwan aanay qaadanayn oo ay qaadato ama lo'du ay ku nooshahay meelaha kudaafadaha iyo meelaha qashinka lagu daadiyo, haddii ay cunto caanaheedu safe maaha, weliba khatar bay qofka ku abuuri karaan. Caanahana waxaa la socon karta bakteriya, bakteriyooyinka kuwa sambabka ku dhaca ayaa ka mid a xanuun kuwa inta badan inagaga yimaata cuntooyinka aan safeka ahayn ee loo yaqaano contaminated water ama contaminated food ama contaminated milk, waxa doontid badhe, kuwa wasakhaysan ayay ka mid tahay, oo caanahaasi waa halis bay qofka geliyaan ama ay u keenaan. Sambabka ayaa qofka laga qabtaa, madax xanuun buu qofku iska dareemaa, khatare halis bay gelin karaan caanaha. Markaa waa inaynu iska karinaa. Waa ta koowaad ama waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan waa beedka, gaar ahaan nooca aan organic ahayn. Ukunta, gaar ahaan nooca aan organic ahayn, isagana waxaa ku jirta bacteria loo yaqaano salmonella. Taasina waxa ay sababtaa xanuunka la yidhaahdo typhoidka inay ka qayb qaadato. Xanuuno kalena dabcan waa ay keentaa, sida food poisoningka inay iyaduna keeni karto ama cunto wasakhowga waxaa la yidhaahdo inay keento. Markaa taana fadlan inaynu iska ilaalino ayaa wanaagsan. Beedka aan dabeeciga ahayn, adiga oo aan dabka gelin, marka uu raw yahay ama raw egg uu yahay, marka uu qeydhinka yahay, fadlan iska ilaaliyo, ka fogow. Labadaasi waa labada ugu halista iyo khatarta badan lixda aynu sheegi doono ee ugu halista badan. Haddaynu ku soo dhowaano, ka ku soo xigaa waa qudaarta aan la maydhin ama loo yaqaano not washed fruits. Waa qudaarta aan la maydhin. Qudaarta iyaguna markaynu soo qaadanno dusha lagaga daadiyo cuntada ama asalaata ha ahaado, qudaar intaynu soo iibsano dusha aynu kaga daadino ama aynu kaga googoyno cuntada, iyaduna waa severe risk, khataraha waaweyn bay soo hoosgalaysaa, waanay ka halis iyo khatar badan tahay waxyaabo badan. Bakteriyooyin baa hoos u noqon kara, qofkana waxaa ku dhici kara xanuun loo yaqaano acute illness ama acute disease, xanuunadu inay kusoo boodaan. Qofkii wuu afuray, qudaar buu iska cunay, qudaartii bakteriya ayaa dul saarnay, qofkii calooshaa laga qabtay. Ma imikuu caafimaad qabay?
Saacad kadib cusbitaalka ayuu yaallaa. Xanuunada kusoo boodada ah ee runtii khatarta badan ee maarayntoodana lagu, haddii aanu qofku joogin goob caafimaad oo deg dega aan lala gaadhin, uu halista geli karo weeye. Markaa qudaartana inaynu iska maydhno oo si fiican aynu iska clean garayno, oo si wacan markaad maydhaysa aad gacanta ugu maydho, biyahana aad ku celiso oo aadana ku celiso, aad ku celiso, markaasay safe noqonaysaa inay sidooda u cuni karto. Haddii kale dabka yaro geli oo jeermiska iskaga dil. Cuntada afraad ee iyaduna halista iyo khatarta laga dhaxlo waxaa ka mida waa nooc ka mida kalluunka, inkastoo kuwani aanay ka tirsanayn severe riskiska ama kuwa khatarta badan aanay ahayn. Waa kalluumyada, gaar ahaan kalluunka loo yaqaano shellfishka iyo salmonka. Dadka qaar ka mida ayaa waxay ku sababaa allergy marka ay qaataan ama ay isticmaalaan, ayaa waxa uu ku sababaa inay markaa maqaarkooda ay finan ka soo baxaan ama nabara inay ku yeeshaan ayuu ku sababaa. Sidoo kale ukuntii iyaduna salmonellaha lahayd ayaa waxa ay leedahay sidoo kale inay skin infection ay keento ama maqaarka dushiisa inuu qofku nabaro ku yeesho ayay keentaa. Markaa fadlan iyadana iska ilaali, oo ukunta aan dabeeciga ahayni maqaarkaaga waxbay ka bedelaysaa, xanuun khatara oo jidhkaaga soo gala ama salmonellana way la socotaa, bakteriyada halista badaniye iska ilaali. Markaas labadani waxay safe noqonayaan marka dabka aada lagu dilo. Dhammaantood kuwan aynu ka hadlaynaa waxay halis yihiin marka ay qeerinka yihiin, ama kalluunku xataa isagoo aan qeerin ahayn ayuu ku sababi karaa. Beedka ama ukuntuna isagoo aan qeerin ahayn oo dabka la geliyey ayuu kugu sababi karaa in maqaarkaaga nabar ay ku yimaadaan. Laakiin khatartu way kala badantay. Dadka ukunta sideeda ku liqa ayaa ugu halis badan. Kalluumyada aynu niri dadka waaweyn waxay ku sababaan finan. Waxaa aada u wanaagsan haddii aad allergy ku leedahay inaad iska joojiso, aad faraha ka qaato, oo ama kalluunka kale ee tuna fishka layaa aad raadsato, ama markaa waxyaabaha hilbaha kale aad isticmaasho. Sidoo kale raw chicken meatka ayaa isaguna khatar kale ah. Waa hilibka uu leeyahay digaagu ee isaguna aan dabeeciga ahayn ee sida artificialka loo soo saaro ama la bacrimiyo ayaa qofka wuxuu ku keeni karaa, haddii aan si fiican loo karin, maadada lagu daro ayaa researcho badani waxay kasoo baxayaan inay sababi karta ama ay taabagelisa kansarka. Waa chickenka haddaan si fiican la iskaga karin aan dabeeciga ahayn, maadooyinka iyo dawooyinka bacrimiye chemicalka ahi waxa ay taabageliyaan inay markaa kansar qofka ay kusoo degdejin karto. Taasina iyaduna waa digniinta. Ugu dambeyn waa lowska. Lowsku waxa uu ka mid yahay qudaarta full proteinka, saliid buu leeyahay. Marka isaga dhibaatadiis wax kale maaha, dadka qaar baa waxa uu ku sababaa saliidiisaasi inay finan isku arkaan ama allergy isku arkaan ama skin infections iyo waxyaaba noocaas ay yimaadaan. Marka lowska haddii aad ku leedahayna fadlan iska daa. Intaas ayaynu mulaaxda iyo muhiimadda muuqaalkaba kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha sharafta badan aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.